Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xaalado colaadeed oo laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle, kadib markii dabley hubaysan saddex qof halkaasi ay ku dileen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, iyo beesha Dhulbahanto xilligan tiradii ciidamada ugu badnaa ku urursanaysa deegaanadaasi. Beesha Habar Jeclo mar kale dib u bilowday ururintii ciidamadeedii la odhan jiray SSB, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo xilligan isu diyaarinaya sidii guud ahaanba u dardargelin lahaayeen arrintani. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Colaadda dib uga dhex qarxaysa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo saameyn intee leeg ayay keeni kartaa? Sidoo kale maxaa ka jira inay guud ahaanba burburi doonaan waanwaanti lagu jiray sii deynta maxaabiista? Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo amar culus duldhigtay dhallinyarada ka imanaysa magaalada Muqdisho ee doonaya inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May, dhalash ahaana aan ka soo jeedin Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, sababta Somaliland u diiday saddex dhalinyaro ay xabsiga u taxaabtay halka ay ku sugan yihiin ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka arrimaha dibadda haddii aynu eegno, dowladda Suudaan oo mar kale xaalad colaadeed ay dib uga qaraxday iyo duleedka magaalada Addis Ababa oo difaacyo culus laga qoday. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Duleedka magaalada Buuhoodle, saynu wararkoodii hore ku sheegnay, tiro laba qof ah oo lagu dilay iyo sidoo kale mid kale oo dhaawac ayaad xilligani waxaad moodaysaa inay dib u bilowday xaaladii colaadeed ee dib uga dhexaysay beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbahanta, khaasatan SSC Khaatumo iyo sidoo kale SSB Somaliland. Xaaladan colaadeed ee marka kale dib usoo labakaclaysay ayaa waxay keeni kartaa saameyn xoogan oo dhanka beeyada deegaanka ah, iyadoo xilligan ay abaaro baahsan laga soo doogay, islamarkaasina dadka reer guuraagahi iyagu ay isku guureen oo ay marba deegaanada u kala gooshayeen. Xaaladahan kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay la raxaabanayso ayay doonaysaa inaanay dib u qarxin colaadani. Ciidamada militariga Somaliland ayaa ka howlgalay arrintaasi, balse ciidamo badan oo beesha Dhulbahanta ay kusoo urursatay duleedka magaalada Buuhoodle ayay xilligan sababay in beesha Habar Jeclo dib ay u abaabusho ciidamadeedii SSB oo dabayaaqadii 2025-kii ama bartamaheedii ay ku dartay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Solomadow ayaa xilligan urursatay tiradii ciidamaya ugu badnaa. Sidoo kale waxaa jira xilligan in dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo deegaanada Shangeed, Qorlugud iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca dhulkaas. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa in xaaladdu ay sii kordhayso, waxaana xilligan sii badanaya saameynta colaadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka jira dhankaas iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer. Magaalada Buuhoodle, sida wararku ay sheegayaan, waxaa ka soo baxay tiradii gaadiida ugu badnaa ay iska leeyihiin SSC Khaatumo, kuwaasoo xilligan isu diyaarinaya duulaan ay kusoo qaadaan Galgal, Shangeed iyo dhisinada ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale waxaa jira ciidamo gaada oo gaafureegaya dhulka baadiyaha, kuwaasoo raadinaya meel ay ka dhigtaan ama ay ka helaan reer guuraaga xilligani ku dacdaraysan dhulka baadiyaha ee abaaruhu ay saameeyeen. Xaaladda colaadeed ee beeleed ee markale halkaas ka qarxday ayaa salka ku haystay kadib markii laba wiil oo kasoo jeeda beesha Habar Jecle ay dil ka geysteen gudaha deegaanada Buuho Dhulbahante, kaasi oo salka ku hayay kadib markii wiilasha aabahood dagaaladii hore lagu dilay, kaasi oo meydkiisa si jees jeesa muuqaal ugaga soo duubay ayay sheegay inay ugu aarayaan dadka xilligan ay dileen. Xaaladda haddaba colaadeed ee xilligani marka kale dib uga soo dhex qaraxday deegaanadaasi ayaad moodaysaa inay tahay mid hurinaysa weji kaloo colaadeed iyo dhibaato kaloo horleh. Watahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale Somaliland waxay joojisay guud ahaanba cid kasta oo wafdiya oo ka imanaysa Soomaaliya doonaysa inay ka qayb gasho maalinta dabaaldegga 18-ka May. Somaliland go-aankan adag ee qaadatay ayaa waxay ku fulisay saddex dhalinyaro oo dhowaan ka yimi gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo galay gudaha Somaliland iyagoo doonayay inay ka qayb galaan maalinta 18-ka May. Somaliland ayaa sheegtay inaanay guud ahaanba u baahnayn cid Soomaaliya kasoo jeeda dhalasho ahaan oo aan ka tirsanayn muwaadiniinta Somaliland oo la dabaaldegta, balse Soomaalida kale ay la dabaaldegi karaan. Waxaa la ogsoon yahay dhalinyarada social mediana ka qayb qaadatay dagaalo kala duwan oo dhanka warbaahinta ah oo lala galay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland xilligan waxay u aragtaa in sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay doonayaan si fudud inay ugu dhex milmaan shacabka reer Somaliland. Ma ka qaybgeli doono qof aan dhalasho Somaliland haysan Oo Soomaaliya ka soo jeeda. Saddexda dhallinyarada ee xabsiga loo taxaabay ayaa baraha bulshada aad loogaga cataabay, balse Somaliland xilligan waxay taagan tahay: idinkama baahnin booqasho, hambalyeen iyo tahaniye toonna. Waxaa idinka baahannahay inaad dowladdiina u sheegtaan inayna aqoonsato, haddii kalena idinkama baahnin imaansho iyo wixii kale la mida toonna. Gaashaanka ee u daruurtay Somaliland dhankaas iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya ayaa noqonaya weji siyaasadeed oo xilligan wax weyn ka bedelaya qorshihii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee reer koonfurka u arkay inay noqon doonto isku furan, islamarkaasna cid waliba ay iman doonto gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisu waxay noqotay mid kasii ad adag dhanka muwaadinimada iyo jiritaanka Somaliland marka la eego tii Muuse Biixi Cabdi, waxaana noqotay xukuumad aada ugu dhegan jiritaanka Somaliland, qarannimada, islamarkaasna aan ka kaftamin, iyadoo xisbiga Kulmiyo hore ugu dhaliili jiray inay tahay isu furan ku xidhan Soomaaliya. Arrintani guud ahaanba waxay boonooday markii ay noqotay xukuumaddii ugu horreysay ku guulaysatay aqoonsi buuxo oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay caalamka. Xilligana dowladda Soomaaliya waxay wadaa inay dhalinyaro ka tirsan hay-adda NISA ay doonayso inay keento gudaha Somaliland, ayagoo iska dhigay inay la dabaaldegi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha haddaba xilligan kasoo shaacbaxaya islamarkaasna kasoo ifbaxaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwo aad moodid in ay si weyn oo toosan oo togan ay Jamhuuriyadda Somaliland xilligan u diidan tahay, islamarkaasna ay guud ahaanba sheegtay inaanay marnaba suurtagal ahayn in Soomaaliya xubno ka tirsan ay ka qayb galaan xuska 18-ka May iyo sidoo kale wixii la mida toona. Waa tahay daawadayaal, weli halkaa nagala socotaa oo Gurmad Media. Qodobkaasi haddii inta iskaga gudubno, qodobada kale ee wararkeena arrimaha dibadda haddaynu eegno, dowladda Itoobiya, xukuumadda Abiy Axmed ayaa wajahaysa cabsidii ugu xoogganeed ay abid wajahdo, kadib markii cabsi xooggan ay ka qabto kooxda Fano ay duleedka magaalada Addis Ababa caasimadda ka qoday difaacyo waaweyn oo iskaga ilaalinaysa Fano iyo sidoo kale TPLF. Xilli TPLF ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ka dhalan xagga dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasna ay doonayso inay gudaha usoo gasho caasimadda. Fano wax weyn iskagama hadlayso dowladda Itoobiya oo way ka adag tahay, si kastoo ay caasimadda ugu soo dhawaadana waa kuway jebin karto. Balse Abiy Axmed wuxuu ugu yahay awoodda TPLF inta ay leeg tahay iyo sidoo kale inay si fudud ula wareegi karto deegaanada caasimadda ku hareeraysan. Xilligan caasimaddu waxay gelaysaa diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo difaacii ugu weynaa ay doonayso guud ahaanba inay iskaga dhiciso dhankaas iyo sidoo kale wadamada soo maalgelinaya gudaha dalka Itoobiya dagaalada ka socda, iyadoo dowladda Itoobiya xilligan ku eedeynaysa in dalka Suudaan ay ka qayb qaadanayso colaadda dalka Itoobiya, halka Suudaan ay sheegtay inay Itoobiya ka qayb qaadanayso hurinta colaadda kooxda loo yaqaano Damu Sariic ama RSF ee ciidamada gaarka ah ee wata ninka loo yaqaano Geeljiraha, ninkaasi oo ah shakhsi ciidamadan in badan ba watay aanu taakulayso dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa wejigan siyaasadeed ay sii bedbedelaya wuxuu keenayaa weji kaloo colaadeed, weji siyaasadeed iyo sidoo kale wejiyo kala duwan oo dhanka siyaasadda keeni kara culaysyo kala duwan oo dhinacyadu ay ku hardamaan. Waa tahay daawadayaal, weli halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka taasiinaga, balse hal mid ayaan ku xasuusinaynaa: nagala qayb qaado dhismaha masjidkan, dar Alle noogala qayb qaado masjidka dayacan aynu dhammaystirno muddo bilo gudaheeda. Dhaqaalaha weli waxbaa ka dhiman, waxna waanu u haynaa. Sidoo kale waxaa la kafaalo qaaday leydhka ama soolartii masaajidka iyo samaacadihii. Walaal, wax ku darso. Intaasi wixii ka badanna waxaa idiin faahfaahin doona odayaasha deegaanka iyo culimmada masaajidka ee daawasho wacan muuqaalka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmowt anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.